Xamse, waad mahadsan tahay. Horta dowladaha adduunka oo dhan xariijin cas baa u jeexan. Xariijintaasi waxaa weeye inaanay xariijinta ka gudbin, hoos uga dhaadhicin. Khadkaa cas ee u jeexan dowladaha, wixii dusha ka xiga waxaa xal lagu helaa diblomaasiyadda. Khadkaa cas haddii la soo gaadho, waxa weeye inaanad hoos uga dhaadhici karin. Arrintan ay soo jeediyaan safiiradan Ingiriiska, Maraykanka iyo ururkan reer Yurub waa mid taabanaysa haddee qarannimadeennii, oo waxaa dowladda Maraykan ogolayn amaba Ingiriisku aan ogolayn inay adiga kuula yimaadaan maaha. Way ka fogtay diblomaasiyadda, meelna kama soo gasho. Dowladda Maraykan ma oggolaan karto koox qarannimada Maraykan ka soo horjeeda inay dalka Maraykan gudihiisa ku shiraan, ma oggolaan karto. Ingiriisna koox qarannimada Ingiriis ka soo horjeeda inay London ku shiraan ma oggolaanayso. Inay waxaanay oggolayn innakay noola yimaadaan, waxaan qabaa inay khalad tahay. Taleex waa degmo dalkeena ka tirsan. Ciidankii qarankaa jooga, koox yaroo nabaddiida baa meesha ku shiraysay oo waajibina saaran inaan kooxdaa ka irina meesha. Waa koox dadkeennii Taleex ku noolaa hortaagan, aan ogolayn in iskuulla loo sameeyo, cusbitaalla loo dhiso, ay ka qayb galaan horumarka maanta aynu samaynayno, inay ka qayb galaan diidan. Waan odhan karaa waa nooc argagixiso ah. In markaa dalkeennii oo xuduuddeenii aynu ku jirno, waxaa weeye gaf in layna yidhaahdo ciidankii ka soo qaada. Taleex ciidanka laga soo qaaday wuxuu la mid yahay adoo ciidanka Burco ka soo qaada, Hargeysa ka qaada, Boorama ka qaada. Waa arrin ka baxsan diblomaasiyadda. Diblomaasigu ama waxa weeye waa cadaalad iyo xaqsoor weeye. Inay kooxda Khaatumo la hadlaan bay ahayd, inay Puntland la hadlaan, ilaa xuduuddiinna marna Soomaaliya ka soo gudbi mayso, idinkuna kiina haga gudbina. Kooxdan Khaatimo cidda ka dambaysana la hadlo, ilaah joojiya. Waxaa weeye waxaan qabaa waa arrin mararka qaarkood caqliga saliimkaa ka fog in lagu yidhaahdo dalkiaagii oo xuduuddaadaad ku jirto in lagu yidhaahdo ciidanka ka qaado. Waa gaf baan u arka. Dowladd yeelaysaana ma jirto. Waxa weeye qarannimadeeni bay taabanaysa, waa khadkii casaa weeye. Qarannimadeennii, jiritaankeedii, himiladii ummaddeenu dhan bay taabanaysa. Marka waxaan qabaa, Xamse, inay arrin aada uga fog diblomaasiyadda. Mana qabo in dowladdu ay dhag u dhegayso, ma qabo. Waayo dee waxa weeye ciidankiina ka gurta dalkiina, waxa weeye qarannimadiinii ka guura. Marka waxa weeye in loo caqli celiyo dowladaha, wufuud loo diro, loo sheego xaqiiqda taalla. Waxaan filayaa in war qalada la siiyey. Carabtaa ku mahmaahda: "Darabanii wabakaa, sabaqanii washtakaa." Intuu i dilay Weliba isagii ooyey, weliba markaasuu inta iga dheereeyey buu isoo dacweeyey. Waxa weeye dacwaddii baa laynoogu horreeyey baan qabaa inaan iyo kale u tagno, dowladaha wax ka dhaadhicinno, xaqiiqda u sheegno, runta u sheegno, waa loo baahan yahay. Tanna waxay noqonaysaa mid aan dhagaha ka furaysanno. Mahadsantii.